Cadowga ugu weyn ee Yuhuudda Falastiin haysata ma aha dalalka kale ee ku hareeraysan, waa qaabka dhulkay haystaan u yaallo. Waa sababta maalin uun uga dabargo'i doonaan dhulka Falastiin. Marka hore, Yuhuudda waxaa ku hareeraysan dalal cadow ah. Waqooyiga waxaa ka xiga Lubnaan oo Xisbullah maamusho, bariga waxaa ka jira Suuriya iyo Urdun, koonfurta waxaa ka xiga jasiiradda Siinaa ee Masar, galbeedkana badda Mediteraneanka baa ka xigta, iyadoo Turkiga ka xiga dhanka kale ee badda. Sidaas darteed, haddii dagaal dhaco, Yuhuudda waxaa laga soo weerari karaa dhammaan jihooyinka. Marka labaad, dhulkay haystaan ee Falastiin waa dhul aad u yar. Dherarkiisu waa 470 kilomitir, 135 kilomitirna wuu u ballaaran yahay. Dhulkay haystaan oo dhan wuxuu la egyahay gobolka Awdal. Taas micnaheedu waa in inta badan magaalooyinkooda waaweyn ay ku jiraan Xayfa, Talaabiib iyo qaybo Qudus ah ay isu jiraan masaafo gantaalada cadowgooda gaari karo. Marka saddexaad, 75kii sana u dambeeyey, Yuhuudda waxay ku jiraan colaad joogta ah oo ay ku hayeen deriskooda. Xitaa iyagoo haysta taageero xooggan oo Maraykanka ah, haddana waxay qayb weyn oo dhaqaalahooda ku bixiyaan dhinaca difaaca. Marka afraad, inta badan dalalka Bariga Dhexe waxay hodan ku yihiin shidaal iyo gaas, halka Yuhuudda dhulkay haystaan uu ku yaryahay. In ka badan 60% walamadegaan qalalan oo dhagax ah, sababo la xiriira biyaha oo ku yar, beerashadeeduna way xadidan tahay. Sidaa awgeed, Yuhuudda waxay soo dhoofsadaan 80% cuntada ay cunaan, wuxuuna soo maraa dhinaca badda, gaar ahaan gacanka Cadmeed. Intaa waxaa dheer, ku dhowaad 80% Yuhuudda Falastiin haysata waxay ku nool yihiin dhul xeebeed cidhiidhi ah oo fidsan oo si fudud loo beegsan karo. Ma lahan difaacyo dabiici ah sida buuraha dhaadheer ama webiyo waaweyn oo cabaan. Si kasta oo difaac ahaan ugu tiirsan yihiin waddamada galbeedka, haddana hadday maalin waayaan garabkooda, waxaa fududaanaysa in si dhib yar ah loo baabi'iyo jiritaankooda.